Guddida iskuulka boardingka ee Buluxaar ayaa lagu wareejiyey lacag dhan $4,110, kaasoo ay soo direen jaaliyadda UK iyo abwaan Aadan Muuse Haybe Dirir, oo loogu talagalay in ardayda ku jirta dugsiga boardingka ee ku yaala deegaankaasi in wax loogu qabto. Kulankan lacagta lagu wareejinayo ay kasoo qeyb galeen guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, Suldaan Maxamuud Suldaan Sheekh, iyo guddida dugsiga boardingka ee Buluxaar ayaa waxay dhammaan mas-uuliyiinta madasha ka hadashay u mahadnaqeen guddidaasi ka warhaysa ubadkooda jooga xeebaha una hagar baxay ee u taagan inay waxbaraan. Waxay guddidani caddeynay waajibtay inuu qof kasta wax soo tiro dadkooda masaakiinta iyo ubadkooda waxbarashada ku jiro siday wax u bartaan ugana hadhaan reer guuraaga.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa, suldaanka guud ku wareejinaya guddida halkan fadhida iyo xogay guddoomiyihii waxbarashada ee degmada Bulaxaar lacag dhan 4110 oo suldaanku ku wareejin doono guddidan iskuulka Bulaxaar, iyadoo halkan aanu uga mahadnaqayno abwaan Aadan Muuse Haybe Diriir iyo dhammaan jaaliyadda UK ee ka qayb qaadatay iskuulka dhisidiisa.
Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee deegaanka Saaxil iyo Dacarbudhuq, Suldaan Maxamed Suldaan Sheekh, waxaana uu yidhi:
Waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa Abwaan Aadan Muuse Haybe iyo intii kala qayb gashay soo ururinta lacagta lagu dhisayo iskuulka Bulaxaar ee boardingka. Aan marka hore horta waxaan leeyahay guddigood waa mahadsan yihiin, iyagoo London iyo Birmingham iyo Sheffield iyo meelo badan saa warka nagu soo gaadhay lacagtaa laga soo ururiyey. Intii lacagtaa ka qayb gashay oo hormoodka ku ahaa abwaanku, waxaanu leenahay halkaa ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh idinku bedelo, arsaaqdiiyo awlaaddaba Ilaahay idinku barakeeyo, arsaaqdiiyo awlaaddaba Ilaahay idinku barakeeyo. Aan waayo waxa ugu fiican ee wax la gashadaa waa cilmi. Waxa weeye intay aqoon waxba waxa weeye ubax baa beeraysaan, waxa beeraysaan intay mustaqbalkii berrito. Markaa waa waxaan weligeed gaboobay. Iskuulkaa ninba nin buu ka sii dhexlayaa. Intay waxa weeye waxay noqonaysaa marka dambe oday ka sheekeeyo, mid baa odhanaya oo halkii aan ka bilaabay berigii oo carruurta awowgoo yahay uga sheekeyn doona haddii aan la yidhaahdo.
Dhammaan Bulaxaar dega ay u badan yihiin dad reer guuraaya oo meeshana ay xeeb tahay. Waxaa loo baahday in iskuul boarding laga sameeyo ama hoy ardaydu ay u hoydaan si looga reebo reer guuraaga. Taasaana markaa nagu kaliftay. Iminkana markaa lacagteedii ururinteedii way socotaa. Intii ugu horraysay ee markaa dibadda naga soo gaadhay iyo intii gudaha aynu kaga haynayba, waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Annaguna haddii Ilaahay idhaahdo sidaas ayaan hawshoo sii wadan doonnaa, idinkana taas iyo mid la mid ayaan idinka rajaynaynaa. Dhammaanna waxaan markaa iyada waxaan u mahadnaqayaa Aadan Muuse Haybe, abwaanka qaaliga ah ee markaa soo ururiyey lacagtan, isagoo iyo ciddii markaa uu la kaashaday ama asxaabtiisii dhammaan meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaan mar saddexaad u mahadnaqayaa ururkan halkan lacagta iminka kula wareegaya ee u tafaxaytay sidii ay kaalin mugle uga qaadan lahaayeen dhismaha dugsigaasi. Run ahaantii dhammaantood marka laysku daro waxaan odhan karaa waxay muujiyeen arrinku dayasho mudan oo ay tahay in lagaga daydo dhammaan dadka u dhashay deegaanka. Annagu ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaannu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulno sidii aan wax u bari lahayn ardayda deegaankaasi. Waxayse u baahan tahay in layska kaashado oo wasaarad ahaan hay-adaha caalamiga ah dadka u dhashay deegaanka gudiyo dibad ay iska kaashadaan baa ayaa loo baahan yahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.